وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kelimadan isxasuusinta ah, Ilaahay ha nagu anface, ciwaankeedu waa alxikmatu min asiyaam, xikmadda iyo ulajeedka soonka. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu u jideeyey in la soomo? Ilaahay waa xakiim, wax walba subxaanahu wa tacaala sabab buu u jideeyaa. Ulajeedka Ilaahay u amray subxaanah in la soomo waa maxay? Jawaabtu waa inuu qofku taxqiijiyo taqwa, oo macnaheeda marka lasoo koobo uu yahay taacatullah, qofku inuu Ilaahay addeeco. Taqwadaas ayaa Ilaahay u jideeyey soonka. Sidaa awgeed nebigu sala allahu alayh wasalam uu soo saaray calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Hurayra: falaysa lilahi xaaja an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa iyo guud ahaan jahliga, dembiga, oo isagoo sooman macsiyaysanaya, falaysa lilahi xaaja, Ilaahay dan kama laha an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, qofka inuu cuntadiisi iyo cabitaankiisa ka tago. Marka ulajeedka soonka loo jiideeya ma aha qofku inaanu wax cunin, inaanu wax cabin, ee waa maxay? Qofku inuu daacad ku sugnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu ku jiro. Waxaa xadiidka horti ay ahayd inaan sheego, inkastoo xadiidku uu sidiisa xujo u yahay oo waxyi Ilaahay u yahay, aayadda ku soo aroorta soonka oo Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Mu'miniinow, waxaa laydinku waajib yeelay soomidda sidii loo waajib yeelay kuwa idinka horreeyey. Waxaad mudan tihiin inaad taqwo, inaad Ilaahay ka cabsataan ood Ilaahay addeecdaan. Marka soonka waxaa loo jideeyey in lagu taxqiijiyo taqwa. Taqwaduna sidaas aan sheegay waa Ilaahay inuu qofku addeeco. Qof sooman oo aan Ilaahay darti u soomin ee ha lagaa sheego u sooma, soomidda Ilaahay kagama cabsan. Marka qofkii waxaa laga rabaa soonka inuu ikhlaas uu ka sameeyo, Ilaahay darti ay ka tahay, lagaa sheega maaha, ulajeed adduunya kama laha, Rabbi buu ku addeecaa, Ilaahay naxariistiisu ku rajayn, Ilaahay cadaabkiisana waa kaga baqay. Sidoo kale soonkii Ilaahay kuma addeecin qofka Ilaahay darti u sooma laakiin aan soonkii wanaajin oo axkaamtii loo dhigay ku xadgudba, oo mathalan si ula kaca wax u cunaaya, wax u cabaaya, Ilaahay kagama baqin soonkii, Ilahay kuma addeecin. Marka labadaasoo kulansan, alikhlaas walmutaabaca, qofku Ilaahay dartii inuu u soomo, waafajiyana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam soonkiisa, qofkaas ayaa xaqiijiyey taqwadii oo Ilaahay ku addeecay soonkii.
Haddaba waxaa loo jiideeyaa soonka inuu qofku Ilaahay addeeco. Waayahay, qofku inuu Ilaahay addeeco muhiimaddeedu waa maxay? Ilaahay inuu qofku addeeco muhiimaddeedu maxaa waa? Qofku inuu Ilaahay addeeco aad iyo aaday muhiim u tahay. Wax ka muhiimsan maba jiraanba. Qofka wax uga muhiimsan taqwada ma jiraan, sababtoo ah qof aan taqwo la imaan naar kama badbaado. Allah muxuu yidhi: wayunaji illaahu aladiina taqow. Ilaahay wuxuu badbaadinaa kuwa taqwada la yimid. Allah wuxuu yidhi: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof adinka idinka mida ma jiro ilaa waa u soo aroora jahannamo. Arrin Ilaahay gooye waayo subxaanah. Qof kastoo annaga naga mida jahannamo waa u soo arooraa, waa soo aadaa. Thumma nunaji aladiina taqow, kadibna waxaan badbaadinaynaa Ilaahay leeyahy kuwa taqwa la yimid. Marka lagama yaabo qof inuu ka badbaado naar isagoon taqwo la imaan oon Ilaahay addeecin. Dhinaca kale, taqwo la'aan waa janno la'aan, oo janno ma gelaayo qofaan taqwo Ilaahay la imaan. Ilaahay wuxuu yidhi: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Taasi waa jannada aan addoommadeenna ka dhaxal siino cidda taqiga ahayd oo Ilaahay addeeci jirtay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed taqwadu muhiimaddaasay leedahay. Allah wuxuu yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Kororsada waxa sahay loo qaato oo la kororsado waxa ugu wanaagsan taqwada. Waa qofku inuu sameeyo camal uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addeecayo. Wax ka fiican ma laha. Subxaana Allah inaad dhahdo adoo Ilaahay dartii u dhahaya, sida sunnada waafaqsan u dhahaya, waa taqwo. Waxaa isweydiin leh, soomidda sidee baa taqwa ugu taxaquqaya? Allah wuxuu caddeeyey subxaana, nebigiisuna sala allahu alay wasalam caddeeyey, ulajeedka soomiddu waa in taqwo lagu gaaro. Su-aashu waxay tahay, qofku sideebuu soonka taqwo ugu gaaraa? Dhowr arrinba qofku soomidda uu soomaayo taqwa ku taxqiijina. Waa arrinta koowaade, soomidda laftirkeeda taqwaa, oo qofka sooma Ilaahay darti u sooma, soonkiisaasna sunnada waafajiya, ficilka isagaahooba taqwadii ku xaqiijiyaba oo Ilaahay uu ka cabsaday. Qof kastoo sooma Ilaahay darti u sooma, soonka la jideeyana sooma, taqwadii waaba la yimidba, Ilaahay buu ka cabsaday, Ilaahay buu addeecay. Marka soomidda laf ahaanteeda taqwaa ku taxaquqayda. Walxamdu lilah, Ilaah baana ku mahadsan jidaynta uu soonka jideeyey subxaana, maxaa yeelay taqwa ayaa ku xaasilaysa oo qofku ku gaaraa. Sidoo kale soomidda qofku wuxuu kaga tegaa, sida uu kaga tegaayo wixii soonka lagu xarimay ee cunitaankii iyo cabitaankii iyo qofku inuu ulakac uma tago iyo waxa lamidkaa ayaa qofka dhab ahaan sooma. Sidoo kale wuxuu ka tegaa xaaraantii kale. Qof soomani wax xadi maayo, sababtoo ah qofkan u soomay Ilaahay darti, kana soomay cabitaankii uu u baahnaa, cunitaankii ka soomay, naftiisu waxay jeceshahay ka soomay, wax sidooda markooda horeba xaaraan ahaa oo soonka ka hor xaaraan ahaa oo habeenka soonka xaaraan ah, sida xatooyadii, isagoo sooman inuusan samayn bay u badan tahay. Isagoo sooman inaanu samayn bay u badan tahay. Marka muxaramaad fara badan ayuu soonku ka hor istaagaa qofkii. Cabitaankiibaa aan ka istaagay, cunitaankii baan ka istaagay, Ilaahay dartii baan uga istaagay. Wuxuu leeyahay qofkii marka, seen wax u xadaa, seen wax u xantaa, seen u sameeyaa shaygan markiisa horeba xaaraan ah? Marka qaabkaasna waa qaab soomiddii uu qofku ku taxqiijinayo taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Soomidda waa sabab taqwada lagu taxqiijiyo. Macsida waxaa keenta shahwada. Soomiddii shahwadiiyaa ku daciifayda. Haddii shahwadii daciiftana, waxaa daciifaya qofku inuu Ilaahay ku caasiyo. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: Yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Da'yarow, qofka awooda inuu guursado ha guursado. Waman lam yastatic fa calayhi bisiyaam. Qofkaan awoodinna ha soomo. Oo maxaa loo amray inuu soomo? Soomiddii qofkan dhallinyarada shahwadii ku jirtay ee uu shayddaanku adeegsan lahaa inuu dhinac xaaraama u adeegsado ayaa soomiddii ku daciifaysa oo ku tabar yaraynaysa. Mar haddii shahwadii ay tabar yaraydana, rabitaankii macsidaa aa tabar yaraynaya. Sidaasoo qofkii daaca Ilaahay ku sugnaanaa. Soonkii marka waa sabab keenayda qofku inuu taqwallah, daacatullah inuu ku taxqiijiyo. Sidoo kale soomitaanka qofku wuxuu ku taxqiijinaa taqwallaahi oo shayddaanka cadowga ku ah insaanka wuxuu maraa xididka meesha qofka dhiiggu uu ka maro ayuu shaydaankuna qofka bani aadamka ka dhex maraa. Qofku haddaanu wax cunin, haddaanu wax cabin, hadduu baahdo, xididadaas waa daciifaan, way isku soo dhowaadaan. Shayddaankiibaa ciriiri gala. Saamayntii uu shayddaanku lahaa way yaraanee qofku markuu sooman yahoo jidkii uu shayddaanku maraayey ayaa ku ciriiri noqonaya. Tabartii shayddaankaa ku yaraanaysa soomidda uu qofku soomo. Allahu akbar. Si gaar ah bisha Ramadaan shayaadiinta kuwooda madaxa adag waa la katiinadeeyaa, waa la xiraa. Sidaas nebigaa sheegay sala allahu caleyh wasalam, asaadiqu almasduuq. Dadkuna waaqicooda waa ku arkeenoo waxaad arkaysaa dad badan oo bisha Ramadaan marka la gaaro soomaya oo khayraadkii iyo sadaqadii iyo masaajidadii iyo ku badan. Waxaa laga yaabaa qaarkood Ramadaan ka hor inaanay soomayn, wax kaleba iska dhaaf. Markaabay waxay ku dadaalayaan soonkii, waxay ku dadaalayaan taraawiixdii, waxay ku dadaalayaan sadaqadii, waxay ku badan yihiin khayraadkii si aanay ugu badnayn bisha Ramadaan ka hor. Ramadaan ka hor soon waa jiray, dadku maxay khayrka ugu badan waayeen? Bisha Ramadaan si gaar ah ayaa shaydaankii loo xiray kuwoodii madax adkaa. Saxiix, weli qofkii camalkii shayddaanka waa samayn karaa, maxaa yeele shayddaanyo aan kuwa sii xuxumayn, kuwa sii daran aan ahayn baa jira. Qofka nafsadiisu wuxuu uu caadaysto oo xumiya oy naftu baratay, shaydaan xataa hadduu meesha ka baxo naftii saamayna qofka ku yeelanaya. Waxaad baratay waa baaska ay dhahaan Soomaalidu. Marka laakiin shaydaankii haddana waxa weye mar haddii la katiinadeeyey kuwii sii xumaa, qofkii waxa weeyaan wuxuu u dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ka cabsado, daacadiisa ku sugnaado. Sidoo kale soonkii waxaa ku xaqiiqoobaya qofku hadduu baahdo, baahida xanuunkeeda dareemo, wuxuu xasuusanaa dad sanadka dhan baahan inay jiraan, dad walaalihiisa oo sanadka dhan baahan inay jiraan. Waxay keenay taas in uu dadkaa u naxariisto oo dadkaa uu wax ku bixiyo oo waxay dareemayaan la dareemo, sidaana uu ku kasbado taacatullah oo Ilaahay jidkiisa wax ku bixiyey, sidaasna oo ku kasbado taacatullah, alle adeecidiisu Ilaahay uga mahadnaqay nicmadii uu siiyey. Haddii lasoo koobo, soomidda waxaa ku xaqiiqoobaya taqwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka kaga badbaadinayey naarta, oo qofka ku gelinayey jannada, oo qofka dhibaatooyinka adduunkan uga saarayay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Sidaa daraaddeed soonka qofku mar walba uu taqwada taxqiijiyo oo daaca Ilaahay ku sugan yahay, waa mar kastoo ulajeedkii soonka laga lahaa uu xaqiijiyey. Allaha kariimka deeqsiga ah, naxariista badan, cafinta badan ee na soo gaarsiiyey bishaan Ramadaan caafimaad, nabadgelyo, arsaaq, diin, nicmo aan la soo koobi karin Ilaahayga noogu nicmeeyey bishaan nagu soo gaarsiiyey, waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa karamihi wa manihi wa juudihi wa birihi wa ixsaanihi inuu bishaan na waafajiyo khayraadka uu jideeyey ee barakada leh. Soon ha ahaato, salaatuleyl ha ahaato, qur'aan aqrin ha ahaato, sadaqo ha ahaato, silaturaxm ha ahaato, diin barasho ha ahaato, dad u naseexayn ha ahaato, khayrku dadaalid, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo duco iyo dhammaan shaygu Ilaahay jideeyey ee Ilaahay addoommadiisa naarta kaga xoreeyo, Ilaahay jannada ku geliyo. Ilaahayga kariimkaa hana waafajiyo, khaatimadana Allah noo suubiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka natuubu ilayk.